Madaxweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo kulan ku yeeshay Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ee sida aqlabiyadda shacabka reer Somaliland ay u doorteen 13-kii Noofembar, iyagoona u mahadnaqay ciidamada kala duwan ee qaranka iyo weliba komishanka doorashooyinka.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa dhammaan Somaliland oo dhan baan halkan ka hambalyeynaya, waayo halkan waxaan u arkaa maanta in Somaliland oo dhami ay guulaysatay. Somaliland hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa mudnaanta koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Ilaahay xilkaa laydin igmaday Ilaahay ha idiin fududeeyo.
Muuse Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ku asturo oo ay ku si cadaalada Ilaaha qafuur raxiimku ay ku wax ugu qaybiyo noqdaan. Ummadii dadkii dhintay waan u tacsiyeynayaa, dadkii dadku ka dhinteen waan u tacsiyeynaya. Naxariistana Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu nabadqab inoogu dhammeeyo.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaanu leenahay hambalyo. Waxaanu leenahay kuwii dadkooda iyo diintooda labadaba anfacaa Ilaahay ha idinka dhigo. Inaydan xilkaa aa qabateen ee laydiin igmaday waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay idinku asturo.
Jamhuuriyadda Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay doorashada ugu dhacday waanu ku hambalyeynaynaa. Doorashadaasna waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto tii noo jiday ictiraafka Somaliland ayaanu Rabbiga Raxmaankaa ka baryaynaa.
Dhammaan Somaliland oo dhan bay guuluu soo hoyatay. Ictiraafkii ayaa dacalka inoo soo saaran. Waxaan leenahay reer Somaliland, cadowgaa inagu wiirsanaya ee madaxweynaheenna inoo soo baxay ee codka ku soo baxay khayralcaadiga ee xorta iyo xalaasha ah ha la hambaliyeeyo.
Ka hambalyeeyo dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo debad. Waxaan leeyahay doorashada inoogu dhacday wanaagga iyo nabadgelyada ayaan idinku hambalyeynayaa ee a wada dareerteen.
Hambalyeynaynaa, aan leenahay hambalyo. Ilaahay xilkaa laydin igmaday ha idinku guuleeyo. Ilaahay wadankana nabad hayna siiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaynu ku naaloonaynaa waa nabad.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha maanta ku guulaystay waxaan ku ogahay karti fara badan. Waxaan ogahay mucaarad iyo muxaafidba inuu simi doono. Waxaan leeyahay mucaarad iyo muxaafidba adaa maanta madaxweyne u ah.
Waxaan aad iyo aad iyaguna aan u ammaanayaa ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada sida wanaagsan u ilaalinayay. Waxaan u ducaynayaa intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay shaafiyo. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaan u dirayaa hambalyo ciidamada qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay guulaysta, Ilaahay subxaana watacaala hawshaa haysaan ha idinku guuleeyo. Waxaan u dirayaa xubnaha komishinka qaranka Somaliland. Waxaanu leenahay sida fiican ee xalaasha ee xorta ee codkii aanu soo gudbinay iyo ciyaartii aa ugu kala saarteen musharaxaantii Somaliland, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay Somaliland waa nabadgelyo. Nabadgelyadeenna sida ugu sharafta badan laan ilaashano. Madaxweynaha ummaddu dooratay ee ku soo baxay fartii ummadana ha loo hambalyeeyo, waan u hambalyeynaynaa.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaan leeyahay xilkaa laydiin igmaday Ilaahay ha idinku asturo, Ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda iyo dadkooda cadaalad ugu shaqeeya.
Inoo soo baxay ee madaxweynaha shanaada Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waxaan leeyahay waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay waa ku saaray.
Dhanka kale, xoghayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh ayaa hambalyo iyo duca u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland ay yeelatay iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan halkan hambalyo leh aada iyo aada u qiimo badan uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Zaylici. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta waxay u baahan yihiin iyagu laftoodu in loo duceeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay ku asturo oo u fududeeyo xilkaa ballaadhan ee maanta Ilaahay u gartay, shacabkiisiina ku ilhaamiyey inay maanta u doortaan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.